Ku bartay dabaal, waan soo testeeyey hubaal, waa hubaal, waan salaamayaa reer Walwaal. Ciyaal Xamar waxaan u hayaa abaal. Waa maalinteenna, hey, dhalinteenna, waan ka soo baxnay kaalinteenna, cidna umaba taala arrinteenna. Marka hore shacab beer, niyadda u sheeqeer, waad gaari heer, haddii kale meermeer sidii dameer, waxaad ku noolaan ina adeer.
A few moments later ma arki jirno, laakiin hadda anaa afka dhahay a few moments xitaa maaha, long moments later.
Go, go, go Turkey.
Shaqsiyaanu nugulo nasteexiyahaayo nololaan wadagno nagu qaaliyate. Shaqsiyaanu nugulo nasteexiyahaayo nololaan wadagno nagu qaaliyate. Nabdigaaga oo saxan, niyadaada oo sugan, naxariista eebiyo haka qadin naruurada. Nabdigaaga oo saxan, niyadaada oo sugan, naxariista eebiyo haka qadin naruurada. Nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante, nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante, naftaan siisa sabaya, samir baan ku noolaan, adoo nabada soo noqo, nasiib wacaan la soo kula. Nabadgelyo nabadiino iyo nooli kulante, nabadgelyo nabadiino iyo nooli kulante, naftaan siisa sabaya, samir baan ku noolaan, adoo nabada soo noqo, nasiib wacaan la soo kula.
Assalaamu calaykum, waa salaamantiin dhammaantiin meel kasta duunka ka joogtiin. Waxaan leeyahay xataa maanta waxa waaye hadal badan waa ka gaari waaye, anoo kooba soo daahi oo deg deg ugu furnaay, haddana waxay noqotay waxayga dhan deg deg inaas noqdo, deg deg aan kusoo galo, hadalna aan ka gaari waayo. Marka haddaa xoogaa jaanis heli, haddaa idin salaami, macnaha inaan idin jeclahay. Marka enjoymada kamid tahay. Marka waa is soconaynaa kule. Hadda airport gudihiisaan joogaa, gudaha ma sii gelin, laakiin meesha boorsooyinka lagu checking garay ayaan joogaa. Marka waa isla soconaynaa inta kale. Kuley qofkii airportka maad waa fahmi karaa, meeshaasaan joogaa ahe. Marka inta kale taliya ka cabsee yaro maxaysa. Maanta waxa waaye marka ugu dambeysay anoo Soomaali ka tagi rabo waa soo qabanay, waan ku faraxsanahay. Safar salaam fahant, qofka ugu dambeeya safar salaam aan dhaho inaan noqonayso umlena. Waana ku salaamaa brother, enjoy our time fahant. Ugu dambeyntii checkinkiina waa kasoo dhammaaday. Marka waxaan u socdaa qaybta lagu xaroonayo. Anaa qaybta lagu xaroonayo xitaa maaha, ilaan boorsooyinka la miisaama, boorsooyinkiina waa kuwaas, boorsooyinka la miisaama, kadib baa xaroona maho ahay howsha ma dhow. Marka waxay noqonaya markii xarooda la inaan isu qabano, sababtoo ah waqtiga waa igu dhammaaday, anaa isgaadi. Ilaan shalay waxaa lalahay Xamar joog ha ka tegin, anigiina Afgoyaan u hooydi, Afgoyaan u hooydi, waa soo laabtay, macnaha jidka waa dheer yahay, intaas macnaha aan kusoo habsaamay. Marka waxaa noo balan ah markii gudaha aan galo.
Marka qaybta internationalka enjoy ka dhiga. Qabtaana iyo waran fiican tahay. Marka qaybta internationalka enjoy ka dhiga. Ahay, qaybtaas muujida internationalka waaye, qaybtaas enjoy ka dhiga. Ugu dambeyntii waxa waaye checking dheer kadib, orod dheer kadib, saacado oo la ismaaweelna dheer kadib, waxa waaye parkinga ama waxa waaye Waitinga imaani dabana only waa soo qabtay.
Enjoy. Brother.
Walaa soo leh.
Aadan salaama Kamaal dadkiisa mafahanteen. Enjoy naga dhiga zawani naga dhiga.
Adigana waa ku salaamaa, brother. Waxa maanta waa ku faraxsanahay inaan isla safreyno.
Masha Allah, ana xataa ku faraxsanahay.
Ah.
Odayga soo inta wareegaa kaala dhahay.
Ah, meelaha wareega enjoy iskala waxa madaxaas ii geliyo, ma fahanteen? Marka waxa waaye enjoy kalena kule diyaaradaas suguuna hadda.
Waxyaabo badan dhaxda ku arkaysa, mafahanteen.
Ah.
Ani asoo zawani enjoy.
Oo madaxaas galena ma arkaysin, enjoy ka dhigana. Ugu dambeyntii waxa waaye diyaaradda waa imaatay. Waxa waaye inkastoo wax badan aanan sugin, sababtoo ah aniga ma soo daayin, laakiin haddii soo daayi lahay wax badan aan sugi lahay. Marka diyaaradda inaad arki kartiin aan walaalaa koley waa taas aawi ma arkooye ma dhuumati enjoy ay koley. Marka waxaa noo balan ah markii diyaaradda aan enjoy ka dhigay, macnaha aan fuuleen. Ah, hey, noo socdo insha Allah.
Xaruntii banweyntee Soomaalida bahaysay, digii dalkaygiyo wada aragtidayda. Xaruntii banweyntee Soomaalida bahaysay, digii dalkaygiyo wada aragtidayda. Dagsatayalataadi banadiri manabadba, dagsatayalataadi banadiri manabadba. Dagsatayalataadi banadiri manabadba, dagsatayalataadi banadiri manabadba. Bixisada dhacaysiyo ba'an waxa ka soo hadha adduunkii balaayada ku xasuusta boqorkee baryadii Ilaahay wata nuur ku baxaye barakee alloo xamar. Bixisada dhacaysiyo ba'an waxa ka soo hadha adduunkii balaayada ku xasuusta boqorkee baryadii Ilaahay wata nuur ku baxaye barakee alloo xamar.
Badda Afrika ugu dheer, wabiyada butaace, irmaaneeyey beeraha, rog barwaaqo inaan nahay. Badda Afrika ugu dheer, wabiyada butaace, irmaaneeyey beeraha.
Ugu dambeyntii mushaakil dheer kadib, macnaha mushaakil la iska dheh, sababtoo ah kursiga Soomaalidana waxaan la yaabay waxaa waaye kursiga midaa ku qoran boarding passka, mid kale lagu fadhiisanaa. Hadda kii waa kusoo sabray, mid kale oo Zavaniya soo fadhiistay, daaqada geeskana iska leeyahay, intan Zavaniya waaye, dhib malaa, laakiin enjoy aan ka dhigaa. Marka hadday diyaarad dhaqaaqday saa u jeedaan, marka markii kacayso aa isu soo laabanaya. Midda kale, intii aanan wareejinin kaamirada oo macnaha kicitaanka la gaarin, waa laisoo wacay, xaafaddaa laigu soo wacay. Waxaa lahay Kamaal shay kaa noqotay aan lahay. Maxaa aan dhahay? Moobilka jaajarkiisa iyo saacaddan jaajarkeed aan guriga ugu soo tagay. Marka dhib malaa, kuley jaajarka la raadinaa, enjoy ka dhigaa. Ahaysa ujeedan baasha haddaan sheelareynooya. Marka bye bye Soomaali aan leeyahay horta aadan aad, laakiin markii imaanay ama Ethiopia markii imaanay eeda umaleynaa eedaas waa maqnayd, hadda eeda waa lagu soo dhejiyey, saasaan rabaa shaqada socota. Marka haddaa la sheelareey highwayga kore, highwayga ay ku orday ma wallahi safarkan oo saas eh, macnaha safarka maanta aan gelayo safar iga zabanaysa ma arkin. Waxayga dhan ilowsha anan deg deg kastaan soo baxay miyaa Kas hurda ila tagtay miyaa? Ma ogi, anaa bayaaban. Marka kolley hadda waxa waaye highwayga koree, markii highwayga ay korto ama ay gasho anoo badan. Ugu dambeyntii waa soo kala fireysi, laakiin waxaan la yaabanahay meeshii ay kasoo degi jirtay ay kasoo kacoosaa maanta diyaaradda. Marka waxaa isbedela umaleynaa. Markaan ogaay ani dhankan waa kusoo degi jirtay ama dhankan oo hadda ay ka kacooso ay kusoo degi jirtay, hadda waa ka kacoosaaba. Marka waa la bedeli aan umaleynaa kolley, actionka la bedeli. Enjoy way kolley hadda la sheelaray. Marka hadday geline sax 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 sax. Marka Jabuuti aan transit ku nahay, kadib Istanbul. Subxaana alladii sakhara lana hada wamaa kunna lahu muqriniin.
Maanta teedka dheer khayrkuna tif yahay, tuhun kuma jiro, tan anaa iskale.
Cosootookha iyo tuug iyo dilaalka ma talin karo, tan anaa
iskale. Badda teedka dheer khayrkuna tif yahay, tuhun kuma jiro, tan anaa iskale.
Cosootookha iyo tuug iyo dilaalka ma talin karo, tan anaa
iskale.
Saa u jeedeen, Muqdisho ka soo kacnay, Jabuuti aan ku wajahanahay. Sidoo kale markii Jabuuti aan tagno aanu balan ah, haddii hurdi ilay tagto aan seexdan afallah, laakiin diyaarad degid uma seexan kara be. Laakiin beeloodada qaar enjoy way, kuwa qaarna sabani waay. Haddii dhulka jug lagu siiyo sabani waay, laakiin haddii dhulka tartiib loo dejiyo adoo jiif xitaa hadday tagto ma dareemaysid. Ay ay ay, dhegta dhagaa gashtay soo xanuunooda dhegteeda. Laakiin su'aal waaye, Ethiopian iyo Turkish ma laga yaabo inay diyaaradda ka khayr badan tahay? Ethiopian intaas maraa raacay, dhegta may xanuun jirin, laakiin tan dhegta ay xanuunayso. Haddii isdhahay seexo, ma seexan karin. Marka xaalka waxaas noqday in hal fili aan ku turto. Okay, waxaa daawanaa kana isaga tuuranaa halkan video dhamaysanaa, waan ka dhacaa. Laakiin suke Jabuuti walba la teginay ama sug, markii Jabuuti la tago markaasaa filim geysanaa. Hadda Zavaniya ay moogtahay bacda Zavaniya waxaa idin dhahay moogtahay diyaaraddan waxoogaa qayladeeda zaaid waaye, laakiin waxay ku fiican tahay inay sheega waaye. Ujeeda kilibka spaceka intan aadaa ugu helay, macnaha zaaid ba iskugu dhow, space zaaid aa u dhexeeya, enjoy waaye. Marka hadda kana isku maaweelinaa, gaajaa bi haysanaa. Marka weli waxa waaye hawada ku jirnaa, Jabuuti xitaa walma gaarin. TV maxaan daawadaa? Zavaniya ba ahay ileen madax wax is xanuunaya waa fahmi, gaaja ay haysa. Marka Zavaniya waaye ayaa wax fiican keenay bobsi Zavaniya.
A few moments later.
Ugu dambeyntii xoogaa kadib, haa, saacad amra umleynaa inaa hurda iska dhaafay, xitaa hurda ma isoo qabanayso. Marka enjoy is gale xoogaa. Waxaan imaanay garoonka Jabuuti. Anaa ma imaanay weli, laakiin hawada Jabuuti aan soo galnay. Waan degaynaa Jabuuti. Marka shidaal ay qaadanaa umleynaa, kadib waan kasii kicinaa. Hadda tagi lahaa Jabuuti, waxaan noqon lahaa atuuti Jamal ige Jamal isii.
Cid kale lama jiro oo waa jirkayga jeexay.
Jannadii ifkaay Jabuutay dalkaygay, jamhuuriyadayda bilan Jabuutay dalkaygay. Jannadii ifkaay Jabuutay dalkaygay, jamhuuriyadayda bilan Jabuutay dalkaygay. Jawiga noloshay jeegaan midnimoy, jawiga noloshay jeegaan midnimoy. Weligiinba jira Jabuuti, ku jooga wanaag Jabuuti, cadowgiin ha jabo Jabuuti, oo majiilaala baxo Jabuuti. Weligiinba jira Jabuuti, ku jooga wanaag Jabuuti, cadowgiin ha jabo Jabuuti, oo majiilaala baxo Jabuuti. Jaliil garabkiina ayuu jirayaa, dadka wada jecel dalbaan gaarayn. Jaliil garabkiina ayuu jirayaa, dadka wada jecel dalbaan gaarayn. Jabuutay horumarkaaga Jaliil baa mahad u yeeshay. Madaxda jirisa ammaan leh, dowladda sambaa jidayn leh, jihaysi danta cisayn leh, oo shacabka jecel baa mudnaan leh. Madaxda jirisa ammaan leh, dowladda sambaa jidayn leh, jihaysi danta cisayn leh, oo shacabka jecel baa mudnaan leh.
Ugu dambeyntii waxa waaye Jabuuti aan joognaa. Kabitaan, intee joognaa?
Jabuuti.
Ah, marka waxa waaye hadda waxay aan qaadanaynaa. Ana jiifa ay balansan.
Haye.
Kursiyaal dhan waa buuxa, moogtahay.
Xal lama seexanaa malaya.
Waadi. Wayada. Faraha waaye. Waxaa waaye cawada ama cawada kala gaarin galabta bilaa isku raar waa. Markii la tago arrinta soo kiciyaa saaxiibayaal.
Waa dhamaatay, waa dhamaatay, waa dhamaatay.
Kursiyaal dhan waa buuxa, waa arkooya. Saa u aadama.
Kali laab.
Gala saa u aadama. Kan kusoo aad laakiin keligay fadhiyo. Nasiib saas Allah. Waxa waaye markii hadda ay kacdo waa istuuraa. Ana waxa waaye enjoy karaa. Marka waxaan oo balan ah markii ay caag qaadanayso.
Hana lii soo kacsade. Hana lii soo kacsade.
Aniga ku weydiinaysa caawa.
Hana Haye.
Haddaa ii saaxiibkaa ku darti.
Haye.
Haddaan gaalada madaxaaskaaga iga bixiyaas kula maxaa waay saas?
War ninka oo kala kicinay madaxweyne dhalnay oo.
Haddana haddii oo la duub waxaas dhaha iga bixiyaas dhaha.
Had ma ku darnaa? Ma ku darnaa?
Ku daraysaa.
Haye, waa Haye, waay.
Marka gooniya enjoy laga dhigaya. Ah, enjoy. Ugu dambeyntii qadar saacad camal intaas kadib hadday dhaqaaqday, marka highwaygay kore kadib waan duulaynaa.
Jabuuti jibbaan kuu qabaa, Jabuuti iyo jacaylaan dhammaan, Jabuuti bogaygaad ku taal, Jabuuti maankaa kula jira Jabuuti.
Ugu dambeyntii xoogaa fresh fresh la isku dhugoyaa, waa la gelgelinaa, waa jiifanaa. Markii Istanbul aad tagna aan ballan.
A few moments later.
A few moments later ma arki jirno, laakiin hadda anaa afka dhahay a few moments xitaa maaha, long moments later. Wax kalena ma aha, waqti badan kadib waxa waaye waa u soo dhawaani Istanbul ama meesha soo socday. Sidoo kalena waa ujeedaan marka kaamirada wareejinaa, waxa waaye daal haddii la dhaho wax walba waa iskay kulmi. Marka waxaan oo balan ah markii aan dhawaan dhulka oo dhawaan, macnaha hadda weli cirkaa joognaa moogta.
Finally, ugu dambeyntii waxaan dhex joogaa garoonka Istanbul. Marka video intaa ku joojinaa, video kalaa jiri doono, video xigaa la socon doontaan, sababtoo ah waan badaali ani. Maxmuuda banaanka igu sugooyo, eelbarka banaanka sugooya. Marka asaa madax u gelinaa, video kale enjoy ka dhigaan dhacsi bilow. Marka aadaa idin salaama, video xigaa noo ballan macnaha. Video anoo ka baxay aan kusoo laabtay. Sababta aan kusoo laabtay waxa waaye wax muhiim oo dadka Soomaalida ama Soomaaliya kasoo baxaayo ama Muqdisho kasoo baxaayo oo aqoonin aan u sheegaa rabaa. Boorsooyinka saa ognahay waxaa la geeyaa ama waxaa la soo geliyaa qaybta cargo-ga diyaaradda. Sidoo kale markay Turka ay imaadaanna, isla markaas boorsada ma heli karaan, waxaa la geenayaa qaybta wareegayso. Okay, su-aasha waxa waaye marka markaa imaado qeyb badan wareegaysa arkay, qaybta adiga leedahay sidee u toosi kartaa? Haddaa idin faa'iideyna, dhegeyso. Macnaha barnaamijkan dadka aan ka siinin aas quseeya, aan fahanteen. Tusaale ahaan markaa imaado kana arkay TV-gan, markaa imaado waxaa fiirine diyaaradaada meesha ay ka imaaday. Okay, Muqdisho iraadi, Muqdisho waa kana 17. Marka geedka wareegaya oo 17 raasane, geedkaas aas boorsadaa yaalaa. Inaa hadda idin sheego wax igu kalif wax kale maaha, Soomaali badanaa arki oo arrintaas ku wareersan. Waan idin salaamaa, bye bye.